Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, cafan, insha Raxmaan, qadkii baa iga yara go-aysaa fila, insha Raxmaan. Walaalaha muslimiintana waa ay weydii karaan su-aalaha meesha iyagoo kasii wada, insha Raxmaan. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Nacam, wax yar inoo yara go-ayaa aada u filaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, insha Raxmaan. Jazakum Allahu khayran, waa soo dhawaan karaysaan. Waana su-aalihii ku saabsanaa arrimaha shu-uunta, cilaajka ku saabsanaa weeyaan, weydiinta su-aalaha sixirka iyo shiijinka. Waad soo dhawaan karaysaan daafaca caalamka meel kastaa ka joogtaan. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Xoogaa baa qadka naga yara tagay, alxamdulilah, hadda uu noo soo laabtay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kastay ka joogaan, waa soo dhowaan kartaan. Jazakum Allahu khayran walaalaha dhammaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo min shayaatiin alinsi waljinni. Alle subxaana wa tacaala idinka samad bixiyo, Ilahay baa ka rajeynaya inuu idinka samad bixiyo walaalahayow. Qof walba waxaan filayaa maalin baa la wareystaa, maalin baa yani masaa'il laga wareystaa, laakiin waxaan isleeyahay maanta haddaan tviyada Soomaalida TV ka mid aan soo fadhiisan lahaa, xaqiiqatan qisaska waaqica aan ka sheekeeyo in badanoo ka mida dadka way la amakaagi lahaayeen oo waxay la noqon lahaayeene in badan ka murugeeya, ama in badanoo ka mid ay la yaabaan, ama in badanoo ka mida qof walba uu yidhahdo war qisadaas aniga bay igu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisagaa ilaashanayo. Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa waa uu jecel yahay. Haddana qofkii la imtixaanay Ilaahay uu imtixaanayo, ma aha Ilaahay qofuu neceb yahay, waa qofuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Mar walba qalbigaaga sidaa ku hay. Imtixaanka haddii uu kugu bato bixasba meesha waxaad ka ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay, kuma nibcana. Laakiin aqalan maalinku inaad ku dadaasho Ilaahay subxaana wa tacaala adiga siduu hidaayad kuu siiyaa. Ilaahayna walaalaha hadday dumar yihiinna dumarkii gabdhaha adiga kula mid ahay qadka ka dhacsanna Ilaahay siduu hidaayad u siiyaa. Iyo sidoo kale haddii rag uu yahayna ragga Ilaahay hadduu hidaayadii siiya, ragga kale walaalaha muslimiinta ee ka dhacsan nolosha sidee Ilaahay hidaayad u siiyaa. Markaad walaalahaaga hidaayad ugu barisa Ilaahay, adiga Ilaahay qalbigaaga iyo jismigaaga iyo meel walba Ilaahay kuu hadeynaya oo dariiqada wanaagsan kugu toosinaya. Markaad khayrka iyo wax walba adiga aad isla jeclaato oo khayrkaagina u gudubtana aad diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala adiguu ku imtixaanaya. Mar walba kaga faa'iideyso dacawaadkaaga, baryadaad Ilaahay baryaysid. Haddii Ilaahay salaatuleilka ku waafajiyo, in badanoo Ilaahay ku shukri. Maxaa yeelay in badanoo ka mida kaa caqli badan, kaa xoog badan, kaa waxtar badan ayaana marnaba haleelin. Waafajintana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Waxa Ilaahay ku siiye ee yar ee hidaayadana Ilaahay in badan uga shukri. Iimaanka waa lagu kala badan yahay, iimaanka waa lagu kala dheer yahay, iimaanku waa lagu kala fog yahay xagga sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiis u siiyo. Qof baa iimaankiisa aan dhaafaynin salaadaha shanta bes inuu tukada. Qof baa iimaankiisa Ilaahay u siyaadinaya salaadaha waajibka inuu tukada, sunnooyinka Ilaahay u raacinaya. In badanoo ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad kale ayuu u dheeraadsiinayaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi sheegtaa qof ka cilmi badan unbaa caalamka jooga. Haddii Ilaahay hidaayad ku siiyey, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkaaga hagaajiyey, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdaada iyo aadaabtaada iyo suluukiyaadkaaga Ilaahay hagaajiyey, in badanoo ka mida Ilahay u shukri. Nicmad badan baa Ilaahay ku siiyey. In badan baa jeclaan lahaa sida aad u xijaabato, u niqaabato, oo yacni aad noqoto qof khayrka ka shaqeeyo, Qur'aanka xifdiyo, Qur'aanka barto. In badanoo ka mid ah booskaas jeclaan lahaa.
Laakiin Alle subxaana wa tacaala ma haleelsiinin. Hadduu Alle subxaana wa tacaala haleelsiininna, waxaad ogaataa waafajinta in Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay, cid la wadaagta uusan jirinba. Haddii qof laga iimaan dheeraad siiyaad aragtay, Ilaahay baa u gartay. Adina Ilahay mansilada inuu ku gaarsiiyo ka bari. Marka insha Araxmaan, mawduuca waxa uu ku saabsanaa weydiinta su'aalaha arrimaha shu-uunta ku saabsan isha, sixirka iyo jinka iyo calaamadaha qofkay u kala dareemaan, tala bixin walaalaha daafaha caalamka meel kastay ka joogaan laga siinayo. Waayo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala waa diin waasica, diin ballaaran weeyaan. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala saami buu ka siiyey, iyadoo guud ahaan la isla wada garanaya muslimiinta, laakiin xagga fahamka baa Ilaahay qof walba saami siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajaynayaa inuu inaga dhigo mar walba walaale isu kaalmaysta khayrka, isuna faa'iideeya, hadday yihiin kuwa meel dhow isla jooga iyo hadday yihiin kuwa meel fog joogaba. Inahu waliyun dalika walqaadiru caleyh. Masaa-ishana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazakum Allahu khayra. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waaga u beriyey nabad kusoo toosaan, warwarkoodii qalbiga waxa kaga taaganba in badan ka mida uu yahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku aslixin lahaayeen, addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku shuqlooda xawaaijta ururinta addoommaha Ilaahay. Qofna waaga markuu beriya Ilaahay nabad kusoo toosiiyo, warwarkiisana waxaa weeye sidee nafsadaada ku haligtaa, ummad kale aad garaafatana sidee baad u heshaa. Qof walbana shu-un baa Ilaahay takhasusu siiyey, hooshiisuna tahay. Horena waan ugu soo digay, haddana waan u digaa, waana ku celcelinayaa walaalaha muslimiinta, dadka aad tibiga u raadsanaysaan in badan oo ka mida aada isaga ilaaliya caqiidadooda, akhlaaqiyaadkooda, suluukiyaadkooda, macaamilaadkooda, macaasharaadkooda, dhammaan kuwa aad ishaad uga haysaan noqda. Si kastaad caafimaad u raadinaysa, caafimaadka calaa tariiqati illah ee bimacnaa kitaab Allah wa sunnat rasuul iyo acshaabta tibiga ah haddaadan ka raadinin keyrkooda, in badanoo kamida inaad ku dhibtoota ayaa laga yaabaa. Walaalaha muslimiinta kamida ayaa waxay leedahay, su-aal maan ku weydiin karaa insha Araxmaan inta Ilaahay iga karsiiya hadday saddexdaa shu-uun ku saabsan tahay waan kaa jaahil bixinaya insha Araxmaan, waana i weydiin kartaa. Alla subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo walaashay, soo dhowow. Waxaan kaloo risaalo yar oo gaaban aan u dirayaa, waaqiceedana aan la noolaa gabdhaha ama dumarka, tu la qaba ha ahaata ama tu aan la qabinba. Dadkii maanta way isdhexyaaceen oo lama kala garanayo. Risaalo gaar baan u dirayaa, risaaladaasoo ah ku xisaabtamidda jeebka ninka ragga ee ajnabiga ama banaanka kaa jooga. Ku xisaabtamidda jeebka ninka ragga ee dabadda kaa joogo iyo kan aan dabadda kaa joogin dhammaantoodiiba. Howsha dumarka dhalinyarada ama gabdhaha dhalinyarada aad baa maanta loo fududaystay.
Fudeedkana wax culeys a noloshaada kaa hari doonin baana kaaga dambaysa. Xaaladna xaalad xalaal weeyaan bay kugu qabsanay adigoo samaysay. Xaaladna waxay kugu qabsanaysaa xaalad asalba xaaraan kaa ahayd. Ka qaadashadeeda iyo dhibka kaa soo gaaray. Laba inamooda kala duwan oo aanan iska warqabin, laba magaalo laga kala keenay baa xarunta la keenay. Mid baa ugu horreysay walaalahaasi. Waxay la taalaadhacaysay oo la dhibtoonaysay oo in badan oo ka mida sariir la saarneed. Waa qadaadiicay ka qaadan jirtay inan ay wada socdeen. Markay u tagtaba waxbay ka qaadaa. Isagana maalinkii wax looga soo baahda, xataa hadduusan haynin, wuu raadiyaayo, wuu siiyaa, isagoo ku xisaabtamaya mustaqbalka amaad inantani aad heshaa. Howshu waxayba soctay oo soctay oo soctay, inantii way beddel qaadatay. Inankiina way u sheegtay inaysan dani xaaje ka lahayn. Jeer jeebkiisa wiilkii la mariyey. Usbuucyo kama soo wareeganin, naxdintuu wiilka uu ka naxay, inantii way soo dhuldhacday. Kaale Ilaahay bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, bal adu kaale maanta oogadeedii ka fur. Gidaarkaasay madax ku garaacdaa. Maalinkii 10 goor bay guriga ku dhacaysaa. Meesha tibbiga iyo cilaajka haddii la keeno 10 mar ka badan bay dhacaysaa. Waddadii way ku dhacaysaa, suuligii bay ku dhacaysaa, jikadii dabkay ku dhacaysaa, nolosheeda meelu nool maba jirto. Maxaa sababay? Ishaa keliya ee qofkaasi miskiinka ee muslimka qadaadicda ee ka qaadatay, haddana ay kaga booday. Wallahi dhib baa ka dambeeya. Ama ladigii macaanka adduunka eeg, ama ku dangaar eeg, ama yacni waa layska wadaayo iska wada ku eeg. Waxaad nin rag aad ka qaadaayo, adigoo inan iyo adigoo inan ahayn iyo adigoo xaas iyo adigoo xaas ahayn, dhammaantoodiiba wallahi waa waxaad u aayi doonto, waana waaqican usoo taagnayn, khaasatan gabdhaha muslimaadka ah. Ilaahay in badan oo ka mid ah soo hanuuniyey maantay, ee mar walba ku xisaabtamaa qofba qofka uu ka jeeb weyn yahay. Gabadhii markii Qur'aanka lagu bilaababa isagii isu soo taagayo, wallaahi wuxuu leeyahay inta iga goysay unbaa ka goynaya. Wiilkii haddii lasoo qabtay oo la keenay oo la yidhaahda inantan waa walaasha muslimadu way kugu qaldoontay ee u weysayso, xataa wuu diiday. Meeshay igaga soo hartay baan oga soo harayaa ayuu halkaa ku adkaystay. Ilahay bay caafimaadka gacantiisa ku jirtaa, laakiin inantaa waxaa la dhihi karaa fabimaa kasabat aydiikum, waa wixii aad gacmihiina aad ku sababsateen weeyaan, waa wixii gacmihiina aad ku qaadateen weeyaan, waa wixii gacmihiina aad ku kasbateen weeyaan. Taa waa isha xaggeedii. Ama waaqici ka darnaa badnaa oo igala dhib badnaa waxa weeyaan inan inamaha muslimaadka ka mid ah oo sidaasoo kale inan bay u carab laadlaadisay, jeceyl bay u sheegtay. Inankii inantii buu isku daadiyey. Muddo markay joogtay bay in badan oo ka mida qarash ka qaaday, ka qaaday, ka qaaday. Maalinkii ugu dambeeyey ayuu fakeray. Fakarkiisana Ibliis ayaa u hogaaminayay oo wuxuu is yidhaahday: war inantan maalin walba wax kaa qaadaysa, adigu aadan waxba ka qaadaynin, sideebaa ku hanan karaysa?
Inantii markii dambe safar bay soo ahayd. Inankii bay u sheegtay inay safar soo tahay. Markaase waxay ka codsatay lacag 10,000 oo waddankan laga isticmaalo oo u dhiganta $100 oo ay safar ku sii aado. Inankii haye buu yidhaahday, maalin fulani imow. Inankii wuxuu sameeyey lacagtuu sii lahaa ee tarasboorka buu wuxuu ula tagay oo u geeyey nin saaxir ah. Lacagtii baa wax looga soo akhriye, loogu soo sameeyey. Inantii maalinkii ballansanaaya markii u yimaaday, ayaday u timaaday, hadal kale ma uusan ku darsanin, lacagtii buu gacanteeda bes inuu gaarsiiyaa la sugayay. Inantii markii magaaladii ay rabtay timaaday, dhul dhacay, dhul dhacday, ilaa iyo maanta way dhul taala. Maxaa sababay? Arsaaq Ilaahay baa ku haya oo gacantiisa ku jirta. Wixii macaamilaad gooni muslimiintii walaalahay aqaaribtay kaala dhexaysaa, laakiin nin bannaanka kaa joogay miskiina inaad himo ka soo ridaayo, haddana qadaadicdiisaad qaadatayo, waxyaabaha ugu badan ee noocaas oo kale isha iyo sixirka laga dhaxla bay ka mid tahay. Wallaahi alcadiim, markiiba sida qur'aanka loo saaraaba markiiba wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay intay iga qaadatay xataa haddii la isiiya xataa weligay ka furfuri maayo. Ayadana maxaa la dhihi karaa? Fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaahay ma dulmiya addoomahe, waxay gacmahooda ku shaqaystaan iyo nafsadooda baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaanaya. Fariin gaar baa u diraya gabdhaha muslimaadka ah, inta Alla hanuuniya hanuunkooda Allaha u siyaadiyo, inta aanan hanuunsanaynee ku xisaabtamaya jeebka ragga ku xisaabtamayo, caaqibo xun baa kaaga dambaysay, iska ilaali. Ama inaad ka dhaxasho il bini aadam oo ishiisa ah, ama inaad ka dhaxasho ficilkaasoo kaloo sixirka lacagta lagugu soo akhriyayo. In badanoo ka mid a inamaha markaad la sheekaysato ama aad weydiiso, fikirkooda ugu badan waxaa weeyaan, xataa waxaad arkaysaa kuwa waalidkooda la nool, hooyadood la nool, aabbahood la nool, waxna noloshoodaan ka maqneen, haddana mar walba jeebkaasi inankaa banaanka jooga baa lagu xisaabtamaya. War maxaa dhacay haddaad tidhaahda may aabbihii hooyo waxyaabihii kala dhan bay naga qabteenoo waxyaabahan daruuriga ee yaryarka ah asxaabtaa laga qaadaya. Asxaabtii laga qaadayaa baa waxay sababtay ishiina bini aadamka dubqii dumarka inay dhibtaayo, sixirkiina in lacagta looga soo akhriyo gacanta laga saarayo. Aad ha laysku jiro walaalaha falkaasi kolley lagu ogyahay in badanoo ka mida inaad ka warqabtaan baa laga yaabaa. Oga diga in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku sababin arrinkaa, inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaasi fursad gaadayaasha ah ee fursadaba qofkaasi inay noloshiisa ku qarribaan ama ku dhibaateeyaan doonaya, in badanoo ka mida uga dig. Adigaasi qadaadiicda raadinaya ee jeebkaasi ku xisaabtamayo, waxaad ogaataa khasaa'inta Ilaahay baa buuxda. Aaway qofkii furan lahaa? Khasaa'inta Ilaahay baa buuxda, aawaye qofkii khasaa'intaasi furan lahaa? Alaysa qaala jala wacalaa udcuunii astajib lakum. Aniga keligay uni barya, aniga ayaa idin ajiibayo. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Khasaa'intii kaydadka buuxa ee cirka iyo dhulkaba Ilaah baa iskale u sugnaatay. Waxaad ku furan kartana waa baryadiisa, inaad gacmahaaga kor u taagta Ilaahay aad u bariso xaqu u leeyahay in loo baryo. Jeeb gaalna kuma xisaabtanteen, jeeb shaksi kale kuma xisaabtanteen, jeeb bini aadami makhluuqaadka Ilahay ka midna laguma xisaabtameenba. Alaysa qaala tabaaraka wa tacaala wakadalik Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Jeebkaas waxa kaaga dhawaasho badan Allah ee ku leh haddii addoommahayga xaggayga wax iga weydiistaan, Alle u dhow ayaa nahay, waxay i weydiistaanna waan siinaya. Allahaas khaniga ah, khasaa'intiisana ay buuxdo, haddaad ka faa'iidaysa weysay makhluuqii adiga kula mid ahaa, jeebkiisa aad ku xisaabtanta, adiga ayaa isbaleeyay adduunya aakhiraba, adduunya aakhiraba adiga ayaa isbaleeyey, adiga ayaana ee walaashayda muslimaday, isjir oo is ilaali oo noloshaada ilaasho oo sharaftaada ilaasho oo diintaada ilaasho oo macnaha xijaabkaaga ilaasho oo xishoodkaaga ilaasho oo noloshaada idil ilaasho, kuna ilaasho Ilaahay magaciisa. Awalaysan hoogaynin oyna khasaaraynin ciddii Ilaahay ku xirnaataa. Qalbi Ilaahay ku xiranna marnaba ma hoga. Insha Araxmaan mawduuca ayaa halkaa inala galay inaanu iska fahansiina arrinka. Masaa-isha iyo su'aalaha way fudan yihiin, waana weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka isha iyo jinka. Ciyaadan billah, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samata bixiya. Walaal baa igu dambeysay iyadoo leh su'aal maku weydiin karaya. Walaasha haddii ku jirta masalada iyo su'aasha way weydiin kartaa insha Araxmaan. Insha Allah masaa-isha waa weydiinta su'aalaha arrimaha ku saabsan in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga samata bixi. Horeyna waan usoo sheegay, waana ku celcelin doonaa. Xanuuno badan baa jira qofka u malaynaya xanuunada dhakhaatiirta aanan ahayn. Xanuuno badan oo qofka waxaa laga yaabaa u malaynaya xanuunada tibiga ama cilaajka uusan ahayn oo xanuun dhakhtar u yahay, si qofka markaasi loogu waadixiyo. Jazak illah khayran. Sidoo kale adigana Sacdiya, Alle subxana wa tacala adigana khayr badan ha ku siiyo insha Araxmaan. Waana waajib in loo gargaaro walaalka muslimka ama walaasha muslimadda ah daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogto. Haddii qowl lagu taageero, hadal iyo ra'yi haddii lagu taageero, ficil haddii lagu taageero, dawo haddii lagu taageero, ra'yi khiraa'aad in akhrisa lagu taageero, waa waajib qofka muslimka ee arrimahan la taalaa dhacaya in loo gargaaro daafaha caalamka meel kasta uu ka joogo insha Araxmaan. Dad baa isku dayaya in cilmiga Ilaahay arrimahan u siiyey inay in badanoo ka mid a kharsadaan si ay qiimo u yeeshtaan, cilmigaasi kharinaya si ay ugu daaweeyaan ama ugu faa'iideeyaan dadka iyaga keliya u yimaada. Laakiin hada min ficli alyahuud, ficilka Yuhuudda weeyaan arrinkaasi, in cilmiga Ilaahay ku siiya aad u adeegsato qolo qaas ah oo aad u adeegsato dadka aad doolaaraad iyo danaaniir keliya aad ka doonayso, waa ficilkii xiqdiga yahuudiyiinta ay leeyihiin weyan yahuud. Amaa qofka muslimka ah cilmigiisa waa waafi, ummaddu u faa'iideyn, ummaddu ku daaweyn, ummadda ayuu ugu gargaarayaa, ummadda ayuu tala ka siinayaa, talana ka bixinaya. Mathalan haddani waxaan ku jiraa public, anaa codsanaya oo leh walaalahayga daafaha caalamka meel kasta ay joogaan masaa-isha arrimahan ay ka cabanayaan ama ay dareemayaan ha i weydiiyaan. Macnaheedu ma aha inaan culimada tibigan ka shaqeeyaan ka cilmi badanahay, ma aha inaan ka fahma dheerahay, ee laakiin waxaa weeyaan sidee maanta intaan Ilaahay qof goorta la oofsan doono garan maaye, intaan Ilaahay ku oofsanin cilmigaani sidee dhaxal ugu reebtaa walaalaha maanta jooga iyo kuwa gadaashaadu imaan doonaba.
Taas weeyaan xaqiiqada cilmiga naafica leh ee ummadda loo dhaafayo. Kaas waayaan kan ugu qiimaha badan. Wax dhaxal ummadda loo dhaafana waa diintooda wixii laga fahansiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka rajaynayaa camalkeenna inuu naga dhigo camal khaalisa liwajhihi lkariimna. Ilaahay subxaana wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliimin, maalinka inuu Ilaahay nagu anfaco baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa biidni araxmaan. Insha Raxmaan annagana xilli maqribeed baanu joognaa. Kolley dadka Nairobi la jooga way garanayaan, dadka daafaca caalamka joogana insha Araxmaan waxaan rajaynayaa kulankeena dambe ee xiga inaan noqono kulan khayr, anagoo caafimaad qabna. Ilahi subxana wa tacala aan isku kay soo celiyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.